Express. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee Kalsan. Warkaygu wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Sharmaaka ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobadaad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doonaa munaasabad lagu xasuusanayay askartii Ahlusunna Waljameeca ee ku geeriyootay dagaalkii ay kula galeen degmada Gurceel ayaa lagu qabtay gudaha degmadaasi, iyadoona dhinaca kale ciidamada Galmudug gacanta ay ku dhigeen nin la sheegay inuu doonayo inuu isku qarxiyo munaasabadaasi. Waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa laba wiil oo dhalinyaro ah oo lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda Ingiriiska ayaa ku baaqday in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo magacaabo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya xisbiyada Somaliland ee ka dhashay arrimaha doorashooyinka ayaa sii xoogeysanaya. Dagaal beeleed u dhexeeya maleeshiya beeleed hubeysan ayaa waxa uu ka dhacay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Akhbaaraadka dibadda warkayga aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doonaa dowladda Britain ayaa loogu baaqay inay wareejiso jasiiradda Jacos. Intaa waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu door korona warkayaga. Iminka u diyaar garooba isagii oo fidsan. Aadmigu waxay abaal u hayaan kuwa caafimaadkooda bilaye, dhaqaalo la gurto iyo dheel kuwa aan shacabka ugu shaqeyn, dhabna hadafkooda uu yahay waa Kalkaale ogeysiis. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dalka ku nool, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, waxa uu isbitaalka Kalkaal ugu bishaareynayaa in fadliga bisha Ramadaan awgeed uu sameeyey qiimo dhimis 50%. Adeegyada qiimo dhimista lagu sameeyey waxaa ka mid ah nambarka dhakhtarka, qaliimada guud, dentalka, sheebaarka, dhalmada, kombyuutarka, jiifka iyo dhammaan shaqooyinka guud ee isbitaalka uu qabto. Haddaba ka faa'iideyso qiimo dhimista qiimaha badan ee uu soo bandhigay isbitaalka Kalkaal oo ka mid ah isbitaalada ugu faca weyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana isbitaalka howlaha bulshada u hayo ay yihiin kuwa dad badan ay ku diirsadeen. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska Banaadir. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir taleefanada iyo sidoo kale darisyada shaashada idinkaga muuqda. Iskuulka Daarusalaam.
Daarusalaam Iskuul.
Daarusalaam Iskuul waa dugsi aada u sarreeyo, deegaan fiican ku yaala, duruusta uu dhigayana diini baa u horeeyo, maadi baa dhinac yaalla, dadkii oo dhanna waa ay u dareereen ee deeqooy Daarusalaam Iskuul da'yartaada geyso.
Daarusalaam Iskuul dibloomaday bixiyaan dalalkoo dhan ku aad dib laguu celin maayo, deg deg baa dunidoo dhan jaamacaddii aad dalbataana diyaar kuugu tahee ee dooro Daarusalaam Iskuul, daayartaadana geyso.
Iskoolka Daarusalaam wuxuu bixinayaa shahaadada caalamiga ah IGCSE British Curriculum oo ah shahaado caalamka hor laga aqoonsay, waxaana iskoolka uu ku yaala xaafadda bilicda san Daarusalaam ee dowladka magaalada Muqdisho, ama kala xiriir ciwaanadii telefoonada shaashada idinka muuqanaya.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxay ka hadashay dil ka dhacay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Iid Maxamuud ayaa warbixinta warkaan inoo soo diray.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo maanta qaybo warbaahinta ka mid a kula hadlaya xarunta wasaaradda ciyaaraha, wasiirka ayaa ka hadlay dil maalintii shalay ka dhacay degmada Ceel Afweyn, dilkaas oo loo geystay mid ka mid a beelihii dhowaan diribtu ku dhex martay degmada Ceel Afweyn. Sidoo kale Boos Mire Maxamed ayaa baaq u diray beelaha wadadega deegaankaasi.
Wax wixii u egay dib u soo noqdaan waa arrin aada iyo aada iyo aada iyo aada looga naxo. Somalilandna waxay ku noqotay boog xun. Kuwan de waxaan sameynaya ee Ramadaanta oo ayaamihii barkaysnaa Ilaahay doortay dhiiga qofka islaamkaa daadinaya, de waa mushkilad iyaduna inteeda la eg. Ilaahay waxaanu leenahay haynaga dambeyo, halkeeda haynagu joojiyo. Waxaan leeyahay markaa halka baaqun baan ka diriyaa, baaqa waxaan u diriyaa beesha Uu ka soo jeedo ninkan marxuumka dhintay ee dhibanaha ah, waxaan leeyahay sidii aynu waagii aynu hore ugu ballanay, nabadda waa ogeydeen iyo colaadaba waa joogteen, intii dadkaasu dhibi soo maray waa ogeydeen. Dagmashadaa halkaa ka dhacday ummadda Somaliland oo dham inta badan waa idinla qabtaa, idinkuna waxay yeeshaan sidii aynu kusoo ballannay. Waa bir Ramadaan, waa bilaha barakaysan, bisha ugu barakada badnayd, dadku waa sooman yahay. Ilaa idinkana xaggeena mar dambe waxbay ka soo bixine aada samirtaan, joogtaan, sugtaan ummadda Somaliland iyo dowladda Jamhuuriyadda Somalilandba. Beesha kale waxaan leeyahay ciddiga qofka waxgeystay uu ka dhashay, war waxaan leeyahay halaisku caqliga dib ha loogu soo noqdo. Naxdintaa dee ka dhacaysa shalayto markii aan wada naxnay, mid baa igu yiri, "Waar kuwan miyaynu habaarna?" Waxaan ku yidhi, "Maxaa habaarba, waxaa ka daranba inta ka naxaysa Ramadaantaaba iska habaaree, maxaa habaar inooga tegi maayo, ducun bay inooga tegeysa." Iyagana waxaan leeyahay waa Ramadaan, waqtigaa dhigu daatay, beeshana dee wax laga baqaa in badan oo wanaagsanimo inay ku jirto. Dee si lagu ballamay hala doono qofkan wax sameeyey, hala soo qabto isaguna.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.
Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay ku baaqday in lasoo magacaabo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Warbixin warkaan la xiriirta waxaa inoo haya wariyeena Maxamed Axmed Yuulka.
Wakiilka joogtada ah ee Qaramada Midoobey u joogta dowladda dalka UK, Karen Pierce, ayaa dalbatay in si deg deg ah loo soo magacaabo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, xilli ay ka hadlaysay kulan xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay ka yeesheen arrimaha Soomaaliya. Tallaabadan ayay ku sheegtay in looga gol leeyahay in dib loo soo celiyo wadashaqeynta dowladda federaalk iyo Qaramada Midoobey, islamarkaana Soomaaliya ay xilligani ku jirto wakhti adag oo u baahan in laga gudbo. Danjiraha dowladda Britain u joogta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, Karen Pierce, ayaa madaxda dowladda federaalk waxa ay ugu baaqday in ay xoogga saaraan dhinacyada amniga, xasiloonida siyaasadeed iyo midda dhaqaale, kana faa'iideysato fursadaha jira. Sanadka soo socda ayay sheegtay in Soomaaliya ay muhiimad gaar ah u leedahay, islamarkaana lagu kala ogaan karo in marka la gaaro sanada 2020-ka ilaa 2021-ka ay dalka ka dhici karto doorasho qof iyo cod oo madaxda dowladda Soomaaliya ay ballan qaadeen. Waxa ay ku ammaantay madaxda dowladda Soomaaliya in ay horumar ka gaareen arrimaha dhaqaalaha, dib u habeynta hay-adaha amniga iyo siyaasadda, walow xilligani dalka uu marayo meel xasaasi ah, lagana soo gudbay xaalado siyaasadeed oo qaarkood aan wanaagsanayn, ayay tiri. Si kastaba, hadalkan ka soo yeeray dowladda UK ayaa kusoo aadaya xili muddo laga joogo in ka badan 5 bilood aysan Soomaaliya wax wakiil ah u joogin Qaramada Midoobey, kadib markii dowladda Soomaaliya ay dalka ka ceerisay wakiilkii xilligaasi ee danjire Nicholas Haysom.
Waxaa faahfaahino dheeraad ay kasoo baxayaan dil magaalada Muqdisho loogu geystay laba wiil oo dhalinyaro ahaa, sida warbixinta warkaan ay ku wegeyso Nashaad Aadan Daahir.
Kooxo hubeysan ayaa xalay waxa ay laba wiil oo dhalinyaro ah ku dileen degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Dilka ayaa waxa uu si gaar ah kaga dhacay agagaarka Xaaji Gaabo ee degmada Dharkeenle ee magaalada Muqdisho. Dhalinyarada la dilay ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwo ganacsato ah, islamarkaana si weyn looga yaqaana degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Kooxda dilka geysatay ayaa waxaa la sheegay inay goobta ka baxsadeen, iyadoona goobta ay gaareen ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa inta badan waxaa ka dhaca dilal qorsheysan ee loo adeegsanaya dadka rayidka iyo askarta ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya.
Dagaal beeleed u dhexeeyay maleeshiya beeleed hubeysan ayaa waxa uu ka dhacay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Naseexa Cabduqaadir Xasan ayaa warbixinta warkaan inoo haysa.
Wararka ka imaanaya degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya in xalay uu ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wadadega deegaanadaasi. Dagaalka ayaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, siday goobjoogayaal inoo sheegeen. Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa ku dhintay, halka qof kalena uu ku dhaawacmay dagaalka ka dhacay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Dagaal beeleedka u dhexeeya labadan maleeshiya beeleed ayaa tiro dhowr jeer kusoo laablaabtay Ceel Afweyn. Horey deegaano ka tirsan gobolka Sanaag waxaa ka taagan xiisad Udhexeysa ciidamada Puntland iyo Somaliland oo ku wada sugan duuleedka deegaanka Yube.
Magaalada Boorama waxaa maantay laga xusay maalinta caalamiga ah ee fuustalaha. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray Maxamed Cabdulaahi Dabshid.
Munaasibadani ayaa waxay ahayd mid lagu xusayey maalinta fistulaha adduunka, taasi oo ay soo agaasimeen mas-uuliyiinta gacanta ku haya Boorama National Fistula ee ku yaal magaalada Boorama. Waxaana munaasibadani kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka oo warkacayo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama, mas-uuliyiinta gacanta ku haya isbitaalka fistulaha ee magaalada Boorama iyo bukaanada laga daaweeyey xanuunka fistulaha oo muddo ku jiray isbitaalka Boorama National Fistula. Waxaana munaasibadani lagu soo bandhigay riwaayad ka turjumaysa heerarka kala duwan ee uu soo mariyo xanuunka fistuluhu bukaanada uu asiibo iyo siyaabaha ugu habboon ee lagula tacaali karo. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay Dr Siciid Axmed Walhad oo ku hadlayay afka mas-uuliyiinta isbitaalka fistulaha ee Boorama National Fistula, waxaana uu yidhi:
Cusbitaalkan Borama National Fistula Hospital waxaa la furay 2008-dii. Ujeeddada loo furayna waxay ahayd in lagu daryeelo macnaha dumarkaa qaba xanuunkaa isku furanka. Fikirkuna wuxuu ka yimiday Dr Qaws. Sanadkaa markaa 2008-dii Oktoobar ayuu howlgalay. Ilaa imika bukaanada la sameeyey waa 4164 bukaan. Meelahay ka kala yimaadaan dhammaan gobollada Soomaaliga lagaga hadloo dhan way ka yimaadaan. Jabuutay ka yimaadaan, Somaliland, Soomaaliya, Kenya iyo muxuu ahaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Intaaba bukaanadu way ka yimaadaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan organizationska muxuu ahaa qaybta libaaxa ka qaadanaya in bukaanadaasi ay noo suurtagelin in macnaa inaan hawshii la rabay in loo qabto inaan u qabanno.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Fistulada maanta waxa weeye waa dhibaato aad ugu dhacda dumarka oo physical iyo mentally ku keenta dhibaato badan. UNFPA waxay kala shaqaysaa Borama National Hospital iyo iskuullada midwiferyga soo saarta Somaliland oo dhan.
Marka psychological fara badan baa dumarka haysta, inaynu aad u ogaano, aynu maxaa la ydhahaa awareness fara badanna aynu samayno si wixii lagu daweyn lahaa iyo in jira meel lagu daweyn laga hortagi karaayo.
Maalinta isku furanka adduunka macnaheedu waxa weeyaan inaan isxasuusinno, inaan ka war hayno iyo inaan ka qayb qaadanno, inaan ogaano dhibaatadiisa iyo inaan ogaano halkuu marayo.
Intii ka howlgashay Doctor Qaws waa idiin mahadnaqaynaa. Taariikhdaana idin xusaysa kulley wax wanaagsan isma qariyo. Waxaan rajaynayaa howlahaas inay noqdaan kuwa aynu dhinacyada ka taagannahay.
Waxaan kaloon leehay ragga Soomaaliyeed baan la hadlayaa, hablaha markaan yaraan ku guursanno ama dhibtaasi gaadho waa in loo adkaystaan leh, ha la joogaan, ha daweeyaan. Iminka dawaa la helee, dawooyinka ha geeyaan baan leh.
Gebagabadii waxaa hadalka soo afmeeray agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, waxaana uu yidhi:
Xanuunkan fistulaha waxa aan isleeyahay xanuunnada wax laga qabto kuwa ugu ajarka iyo xasanaadka badan ayuu soo gelayaa. Cusbitaalkani waxa uu tusaale u yahay guulaha ay gaadhay Somaliland, waxa uu tusaale u yahay guulaha uu gaadhay gobolka Awdal, waxa uu tusaale u yahay guulaha ay keeni karaan dad aqoon-yahana oo isku tashaday oo fikir la yimaada, dabadeedna fikirkii ka midha dhaliya.
Si kastaba ha haatee, isbitaalka fistulaha ee ku yaala magaalada Boorama ayaa isagu ah mid inta badan u adeega bulshada ku hadasha afka Soomaaliga, kuwaasi oo iskaga kala yimaada Somaliland, Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanu isbitaalkani dadkaasi ugu adeegaa sida ugu fudud oo inta badan dadkaasi ay ku farxaan. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Khilaafka u dhexeeya xisbiyada Somaliland ee ka dhashay arrimaha doorashooyinka ayaa sii xoogeysanaya.
Iyadoona dhinaca kale magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka socota xisbiyada Kulmiya iyo Ciid, halka uu ka maqan yahay halkaasi xisbiga Wadani. Warbixin warkan la xiriirto waxaa inoo soo diray Khaalid Bulshaawi.
Dadweynaha ku nool xaafadda Maxamed Moogo oo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Hargeysa ayaa sameeyey isu soo bax ballaadhan oo mar kale ay ku muujinayaan cabasho ay ka qabaan shirkaduu leeyahay ganacsado lagu magacaabo Cumaani oo ku taalla xaafaddaasi. Dadweynahan oo isugu jiray waayeel, waxgarad, aqoon-yahan iyo haween ayaa waxay sheegeen in warshaddaasi ay ku sababtay xaalado caafimaad darro, waxayna xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in hadalkooda la dhegaysto. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu leenahay waa caqli xumadu waa waxaanu leenahay Muuse Biixi Cabdi, mudane madaxweyne, caqli xumada ay shalay ay ku hadlayeen ay annaga nagu beeninay, waatay shalay talo iska maayirka iska soo sharaxayeen. Waxaanu leenahay Muuse Biixi Cabdi, kuwa ayaa naloo maqlin, annaga nama matalaan, annaga arrinkayga waxa naga qabto.
Labaad, waxaan arkaynaa habeene dhaweyto odayaal waaweyn oo ka tirsan xaafadda oo Ilaahay ka dhawaajiyey dadkan cabanaya dad xaafadda deggan ma aha. Odayaashaa afkaa ku hadlaayey waxaannu iyaga leenahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waa caqli, caqlinimada waxay idinku jirtaa tii hore ee khalkhalka amniga aad damacdaan inaad dawladda dhan maayirnimo iskugu magacowdaan. Khalkhalka hore waddanka geliseen unbaa weli alaan idinku jira, khalkhalkiiba sidii idinku sii jira. Islaamahooda guryaha iska hor taagay waxaannu farriin u diraynaa, waxaannu leenahay islaamaha noo aayada odayaasha hadlay guryaha iska hor taagay yidhi ha naga soo gelina, dee iska daaya baanu leenahay. Ilaahay baa sidaa u gartay, waana odayaasheenniyo iska sii daaya. Islaamahooda ergaan uganay inay guryahooda u sii daayaan. Waxaa kaleanu u sheegaynaa Cumaaniga, war qof islaama haddaad tahay, waa bil Rabadaan, ummaddan aad dhibaatada u geysata waa dad maatiya. War Ilaahaaga ka yaab oo dadkan siqiirkan iyo kibiirkan aad xanuunka iyo dhibaatada aad ku hayso war ka daa baannu ku leenahay.
Sida raadaalku uu ogaado dayuuradda hawada soo gasho, waxa hawada soo gala in la istaadhay annagoon guuxeeda maqal, waxaanu ku ogaanaa carruurtaa naga sasta oo waayo way cabudhaa naqaskaa qabta. Dee dayuur bahashanna inay maalin shaqayso kolka horeba dawladdu way ogta, way u diiday iyada iyo dayuuradahan isqabanay bidhadan. Dayuuradahan dambe jajka ah hadday dhaska jiidaan way soo dhacayaan, oo dayuurada iminka inaga dushaa dee halkan ku dhacaysa bidhahan sidii Itoobiya oo kale. Markaa maalin waa laga joojiyey si ay habeen un istaadhaato, dee habeenkii baa dadka lagu soo daadinaya. Waxa weeyaan tan la leeyahay waa la foorariya maalintaa dhawta laydin sheegayna kolkii ay qiiqasay ummadaaba nala qaybsanayso, xitaa mala hawadaaba naga soo filtergaraynaysay. Imaka dhulka ma lagu foorariyey, iyadoo daad ahaan u socotun bayna soo gelaysaa. Annagaba nama dhaafsiisnaa intaa u dhow, 2 kilomitir u dhow ma dhaafsiisnaa hareeraha ka xiga, intaasumaa lagu go'ayaa imaka xanuunadina ay ku soo kordheen. Waxaan baaq ka dirayaa haddii Alla yidhaahdo insha Allahu tacaala si deg dega warshaddaa waxaa looga qabta dadka. Waxaan baaq u dirayaa nolosha koowaad waa caafimaadka, ta labaadna waa amniga. Horta innagoon caafimaad hayniyaynaan amni daydayn baan leeyahay mudaniyo marweba dadka iyo madaxweynaha waddankaba. Waxa weeye ta koowaad caafimaadka ha lagu dadaalo. Ilaahay wuyna siiye aan ilaashano, wuxuu waxyeelaynaa iska qabanno.
Dee gurigii ay toddoba carruur joogeen, saddex baa xanuunsanaya oo maalin walba dhakhtar lagula jiraa. Warshadan horta haddii dee wax laga qaban waayena, dadkan caafimaadkooda lagu duulayayo. Dee dadkan masaakiinta ah maalintay madaxdu ay dee xilka doonayso, masaakiinta ay ku turunturoonayso ayuunbaa dee maalinkaa ay codka weydiisataa wax u qabata.
La'nahay cabur iyo samboor iyo xasaasad iyo xanuuno laabta noo fadhiyo waxaan la garanayn baa na saameeyey. Waxaanu doonaynaa inankaasi meeluu ku nabad yahay oo asturan oo naga baydhsan wixiisa inuu nooga rarto, Ilaahayna wixii nagaga buko inuu noo shaafiyo, wixii dambe Ilaahay inuu inka noo buko Ilaahay inuu dib noogu caafiyo, isaguna inuu sidaa nagaga guuro, inuu meel dee naga faala leh oo cidlaa inuu tago.
Waxaanu leenahay shirkadda, annagu dadkaagii baan nahay, adiguna waxaad tahay muwaadin dadkiisii jooga iyo dalkiisiiba, ma garatay? Dalku waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii. Wixii aanu danahayna annagana nooma danaha, adigana kuma danaha, ma fahantay? Makhruuqna kuguma nihin. Nin kastoo ganacsadaa waanu soo dhaweynaynaa, ma fahantay? Nin walba oo ganacsada waxaan leenahay waanu soo dhaweynaa, tacabkiisa Allah u barakeeyo. Laakiin shirkadahan meel ku munaasib ah oo aan naafayn ku lahayn bulshadiisa hala qabto.
Dadka hadlaya ee yidhi wax warshadu wax dhibaato ah oo dadka iyo bulshada ku haysaa ma jirto, ee naga daba hadlay, ee dadka ka daba qaatay, ee laaluush cunayaasha ha nalaga qabto. Madaxweyne yaa naloo rumayne ee sheekadayada.
Ha la rumeeyo oo nolo yimaado. Mana jiraan, nana mana oga, waxna og oo war noo hayaa maba.
Dadweynaha ku nool xaafadda Maxamed Moogo oo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Hargeysa ayaa sameeyey isu soo bax ballaadhan oo mar kale ay ku muujinayaan cabasho ay ka qabaan shirkaduu leeyahay ganacsado lagu magacaabo Cumaani oo ku taalla xaafaddaasi. Dadweynahan oo isugu jiray waayeel, waxgarad, aqoon-yahan iyo haween ayaa waxay sheegeen in warshaddaasi ay ku sababtay xaalado caafimaad darro, waxayna xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in hadalkooda la dhegaysto. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu leenahay waa caqli xumadu waa waxaanu leenahay Muuse Biixi Cabdi, mudane madaxweyne, caqli xumada ay shalay ay ku hadlayeen ay annaga nagu beeninay, waatay shalay tolo iskaga maayirka iska soo sharaxayeen. Waxaanu leenahay Muuse Biixi Cabdi, kuwa ayaa naloo maqlin, annaga nama matelaan, annaga arrinkaga waxa naga qabto.
Labaad, waxaan arkaynaa habeene dhaweyto odayaal waaweyn oo ka tirsan xaafadda oo Ilaahay ka dhawaajiyey dadkan cabanaya dad xaafadda deggan ma aha. Odayaashaa afkaa ku hadlaayey waxaannu iyaga leenahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waa caqli, caqlinimadee waxay idinku jirtaa tii hore ee khalkhalka amniga aad damacdaan inaad dawladda dhan maayirnimo iskugu magacowdaan. Khalkhalka hore waddanka geliseen unbaa weli alaan idinku jira, khalkhalkiiba sidii idinku sii jira. Islaamahooda guryaha iska hor taagay waxaannu farriin u diraynaa, waxaannu leenahay islaamaha noo aayale odayaasha hadlay guryaha iska hor taagay yidhi ha naga soo gelina, dee iska daaya baanu leenahay. Ilaahay baa sidaa u gartay, waana odayaasheenniyo iska sii daaya. Islaamahooda ergaan ugana inay guryahooda u sii daayaan. Waxaa kaleanu u sheegaynaa Cumaaniga, war qof islaama haddaad tahay, waa bil Rabadaan, ummaddan aad dhibaatada u geysatay waa dad maatiya. War Ilaahaaga ka yaab oo dadkan siqiirkan iyo kabiirkan aad xanuunka iyo dhibaatada aad ku hayso waar ka daa baannu ku leenahay.
Sida raadaalku uu ogaado dayuuradda hawada soo gasho, waxa hawada soo gala in la istaadhay annagoon guuxeeda maqal, waxaanu ku ogaanaa carruurtaa naga sasta oo waayo way cabudhaa naqaskaa qabta. Dee dayuur bahashanna inay maalin shaqayso kolka horeba dawladdu way ogta, way u diiday iyada iyo dayuuradahan isqabanayn bidhadan. Dayuuradahan dambe jajka ah hadday dhaska jiidaan way soo dhacayaan, oo dayuurada iminka inaga duushaa dee halkan ku dhacaysa bidhahan sidii tii Itoobiya oo kale. Markaa maalin waa laga joojiyey si ay habeen un istaadhnaato, dee habeenkii baa dadka lagu soo daadinaya. Waxa weeyaan tan la leeyahay waa la foorariya. Maalintaa dhawta laydin sheegayna kolkii ay qiiqasay ummadaaba nala qaybsanayso, xitaa mala hawadaaba naga soo filtergaraynaysay. Imaka dhulka ma lagu foorariyey, iyadoo daad ahaan u socotun bay na soo gelaysaa. Annagaba nama dhaafsiisnaa intaa u dhow 2 kilomitir u dhow ma dhaafsiisnaa hareeraha ka xiga, intaasumaa lagu go'ayaa imaka xanuunadina ay ku soo kordheen. Waxaan baaq ka dirayaa haddii Alla yidhaahdo insha Allahu tacaala si deg dega warshaddaa waxaa looga qabta dadka. Waxaan baaq u dirayaa nolosha koowaad waa caafimaadka, ta labaadna waa amniga. Horta innagoon caafimaad hayniyaynaan amni daydayn baan leeyahay mudaniyo marweba dadka iyo madaxweynaha waddankaba. Waxa weeye ta koowaad caafimaadka ha lagu dadaalo. Ilaahay wuyna siiye aan ilaashano, wuxuu waxyeelaynaa iska qabanno.
Dee gurigii ay toddoba carruur joogeen saddex baa xanuunsanaya oo maalin walba dhakhtar lagula jiraa. Warshadan horta haddii dee wax laga qaban waayena dadkan caafimaadkooda lagu duulayaayo. Dee dadkan masaakiinta maalintay madaxdu ay dee xilka doonayso masaakiinta ay ku turunturoonayso ayuunbaa dee maalinkaa ay codka weydiisataa wax u qabata.
La'nahay cabur iyo samboor iyo xasaasad iyo xanuuno laabta noo fadhiyo waxaan la garanayn baa na saameeyey. Waxaanu doonaynaa inankaasi meeluu ku nabad yahay oo asturan oo naga baydhsan wixiisa inuu nooga rarto, Ilaahayna wixii nagaga buko inuu noo shaafiyo, wixii dambe Ilaahay inuu inka noo buko Ilaahay inuu dib noogu caafiyo, isaguna inuu sidaa nagaga guuro, inuu meel dee naga faala leh oo cidlaa inuu tago.
Waxaanu leenahay shirkadda, annagu dadkaagii baan nahay, adiguna waxaad tahay muwaadin dadkiisii jooga iyo dalkiisiiba, ma garatay? Dalku waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii. Wixii aanu danahayna annagana nooma danaha, adigana kuma danaha, ma fahantay? Makhruuqna kuguma nihin. Nin kastoo ganacsadaa waanu soo dhaweynaynaa, ma fahantay? Nin walba oo ganacsada waxaan leenahay waanu soo dhaweynaa, tacabkiisa Allah u barakeeyo. Laakiin shirkadahan meel ku munaasib ah oo aan naafayn ku lahayn bulshadiisa hala qabto.
Dadka hadlaaya ee yidhi wax warshadu wax dhibaato ah oo dadka iyo bulshada ku haysaa ma jirto ee naga daba hadlay ee dadka ka daba qaatay ee laaluush cunayaasha ha nalaga qabto. Madaxweyne yaa naloo rumayne ee sheekadayada ha la rumeeyo oo naloo yimaado. Mana jiraan, nana mana oga, waxna og oo war noo hayaa maba jirto haba yaraatee. Ilaahay mooy, Ilaahay awoodda lehun baa na og waxaa dhibaatada weyn aan ku qabno ee warshadaas nagu 7da habeennimo nagu istaadhaa, 9ka subaxnimona uu naga baktiya. Ma seexudo, ma naqaano, debadu ma baxno, dhaskiisa iyo qiiqa iyo daamurka ayaa saa madaxweyne noo haysta. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay arrimahan idda ay dhan ay quseeyaan oo dhan ayaan uga cabanaynaa.
Darro
Xataa even waxa xataa dadka qaar baa naafagaroobay oo naafo noqday, qaar baa dad badan baa u naafagaroobay. In badan baanu cabannay, waanu gudbinay madax dhaqameedada, dowladda, ammaanka, heedaha. Waxa weeye waanu iska qaadi karaynaa habeen madow baan gebigiisa laba u kala tuuri karayna. Waxa weeye inta waxa waanu xaq dhowraynaa xukuumadda iyo sharafta, amniga, karaamada dalka ayaanu xaq dhowraynaa ee waanu iska qaadi karaynaa maalin madow. Ee waxaan u sheegaynaa waa cabashadii ugu dambaysay. In badan ban gacanteedanu wax iskaga qaban doonaa haddii aan wax laga qabanayn dowladda. Saas ayaanu fariinteeda weeye.
Maaha markii ugu horraysay ee dadweynahani ay cabasho ka muujiyaan warshaddaasi, laakiin ilaa hadda xukuumadda Somaliland ayaan wax tallaabaa ka qaadin warshaddaasi oo isku ridiiqda daamurka iyo dhagaxa. Geesta kalena, mas-uuliyiinta warshaddan oo aan isku daynay in arrintaasi aan wax ka weydiinno ayaanay noo suuro gelin. Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.
Magaalada Boorama waxaa maantay laga xusay maalinta caalamiga ah ee fuustalaha. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray Maxamed Cabdulaahi Dabshid.
Munaasibadani ayaa waxay ahayd mid lagu xusayey maalinta fistulaha adduunka, taasi oo ay soo agaasimeen mas-uuliyiinta gacanta ku haya Boorama National Fistula ee ku yaal magaalada Boorama. Waxaana munaasibadani kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka oo warkacayo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama, mas-uuliyiinta gacanta ku haya isbitaalka fistulaha ee magaalada Boorama iyo bukaanada laga daaweeyey xanuunka fistulaha oo muddo ku jiray isbitaalka Boorama National Fistula. Waxaana munaasibadani lagu soo bandhigay riwaayad ka turjumaysa heerarka kala duwan ee uu soo mariyo xanuunka fistuluhu bukaanada uu asiibo iyo siyaabaha ugu habboon ee lagula tacaali karo. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay Dhaktar Siciid Axmed Walhad oo ku hadlayay afka mas-uuliyiinta isbitaalka fistulaha ee Boorama National Fistula, waxaana uu yidhi:
Cusbitaalkan Borama National Fistula Hospital waxaa la furay 2008-dii. Ujeeddada loo furayna waxay ahayd in lagu daryeelo macnaha dumarkaa qaba xanuunkaa isku furanka. Fikirkuna wuxuu ka yimiday Dr. Qaws. Sanadkaa markaa 2008-dii Oktoobar ayuu howlgalay. Ilaa imika bukaanada la sameeyey waa 4164 bukaan. Meelahay ka kala yimaadaan dhammaan gobollada Soomaaliga lagaga hadloo dhan way ka yimaadaan. Jabuutay ka yimaadaan, Somaliland, Soomaaliya, Kenya iyo muxuu ahaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Intaaba bukaanadu way ka yimaadaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan organizationska muxuu ahaa qaybta libaaxa ka qaadanaya in bukaanadaasi ay noo suurtagelin in macnaa inaan hawshii la rabay in loo qabto inaan u qabanno.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Fistulada maanta waxa weeye waa dhibaato aad ugu dhacda dumarka oo physical iyo mentally ku keenta dhibaato badan. UNFPA waxay kala shaqaysaa Borama National Hospital iyo iskuullada midwiferyga soo saarta Somaliland oo dhan.
Marka psychological fara badan baa dumarka haysta inaynu aad u ogaano, aynu maxaa la yidhahaa awareness fara badanna aynu samayno sida wixii lagu daweyn lahaa iyo in jira meel lagu daweyn laga hortagi karaayo.
Maalinta isku furanka adduunka macnaheedu waxa weeyaan inaan isxasuusinno, inaan ka war hayno iyo inaan ka qayb qaadanno, inaan ogaano dhibaatadiisa iyo inaan ogaano halkuu marayo.
Intii ka howlgashay Doctor Qaws waa idiin mahadnaqaynaa. Taariikhdaana idin xusaysa kulley wax wanaagsan isma qariyo. Waxaan rajaynayaa howlahaas inay noqdaan kuwa aynu dhinacyada ka taagannahay.
Waxaan kaloon leehay ragga Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Hablaha markaan yaraan ku guursanno ama dhibtaasi gaadho waa in loo adkaystaan leh. Ha la joogaan, ha daweeyaan. Iminka dawaa la helee, dawooyinka ha geeyaan baan leh.
Gebagabadii waxaa hadalka soo afmeeray agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, waxaana uu yidhi:
Xanuunkan fistulaha waxa aan isleeyahay xanuunnada wax laga qabto kuwa ugu ajarka iyo xasanaadka badan ayuu soo gelayaa. Cusbitaalkani waxa uu tusaale u yahay guulaha ay gaadhay Somaliland, waxa uu tusaale u yahay guulaha uu gaadhay gobolka Awdal, waxa uu tusaale u yahay guulaha ay keeni karaan dad Aqoon-yahana oo isku tashaday oo fikir la yimaada, dabadeedna fikirkii ka midha dhaliya.
Si kastaba ha haatee, isbitaalka fistulaha ee ku yaala magaalada Boorama ayaa isagu ah mid inta badan u adeega bulshada ku hadasha afka Soomaaliga, kuwaasi oo iskaga kala yimaada Somaliland, Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanu isbitaalkani dadkaasi ugu adeegaa sida ugu fudud oo inta badan dadkaasi ay ku farxaan. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Munaasabad lagu xasuusanayay askartii Ahlusunna Waljamaaca ee ku geeriyootay dagaalkii Guriceel Shabaab lagula galay sannado ka hor ayaa waxaa munaasabadda arrintaasi diiradda lagu saaraya lagu qabtay isla Guriceel. Dhinaca kale, ciidamada amniga Galmudug ayaa gacanta ku dhigay nin la sheegay in uu doonayay in munaasabadaasi uu isku qarxiyo. Warbixin warkan la xiriirto waxaa inoo soo diray Cabdijamaal Macalin Axmed.
Munaasabadoon ahayd mid lagu xasuusanayay looguna duceynayay askartii ku dhimatay dagaaladii Al-Shabaab Ahlusunna Waljamaaca gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya ku dhex maray ayaa maanta lagu qabtay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, oo ka mid ahaa madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, labada gole ee xukuumadda iyo sidoo kale baarlamaanka. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa munaasabadda oo khudbooyin kala duwanna ka soo jeediyey guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, iyo sidoo kale Sheekh Cabdirasaaq Cali Mire Al Ashcari, oo ah hogaamiyihii dagaaladii cuslaa ee Al-Shabaab ku dhex maray gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya Ahlusunna Waljamaaca.
Waxaan xusaynaa shuhadadii Ilaahay diintiisa koryeeliddeeda u shahiiday oo u dhintay, oon adduunya doon u dhiman, oon madaxtinimo doon u dhiman, oo ri'aaso iyo midna aan u dhiman, oo xooladoon aan u dhiman, ee u dhintay Ilaahay diintiisa.
Fakarka Shabaabka iyo isqarxinta Soomaaliya ka socda waxaa wada ajhiza istikhbaaraatiya, jihaasiyo ama hay'ado sirdoon oo dowlado shisheeye ayaa maalgeliya, Soomaaliyana ku haya.
Munaasabadda oo ayd mid si weyn loo adkeeyey ammaankeeda ayaa intii ay socotay waxaa isku dayey inuu dadka halkaasi ku sugnaa isugu jiray madax, shacab iyo ciidanba qof naftahalligaa, kaasi oo goobta la soo galay waxyaabaha qarxa. Waxaana ciidamada ay gaashaanka u daruureen ujeeddadiisii ahayd inuu dadka waxyeello u geysto, iyagoo gacanta ku dhiga ka hor inta uusa fulin masiibadii oo halkaasi la maaganaa. Waxaana ciidamadu si halhaleel ay uga fureen waxyaabaha qarxa oo uu isku soo xirxiray, oo ay ka mid ahayd jaakad iyo sidoo kale miino. Waxaana guud ahaanba ciidanku dadka hortiisa intii munaasabaddu socota ay ku figeeyeen. Kadib markii figadiisu ay soo idlaatay ayaa halkaasi waxaa khudbooyinkooda sii watay oo aan munaasabadda wax isbeddelaysa ku imaanin madaxdii ka soo qayb gashay. Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay Sheekh Ismaaciil Xaaji Cabdulle oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka degmada Guriceel.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan ka soo qayb galno xafladdan aad iyo aad u qiimaha badan oo ah wax lagu faano.
Runtii maanta waa maalin farxad noo ah, waa maalin aad nuugu qiimo weyn, waa maalin runtii ka degmo Guriceel ahaan aan runtii farxaddaan muujinayno una dabaaldegayno shuhadadii Islaamka iyo shuhadadii ku shahiiday la dagaalankii khawaarijta gobollada dhexe.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay inay sii wadayaan dagaalada ay kula jiraan Al-Shabaab, deegaanaduna ay noqonayaan kuwa dadku ay nabad ku noolaadaan. Waxauna u duceeyey dhammaan dadkii ku geeriyooday dagaaladii Al-Shabaab lala galay, kuwaasoo isugu jiray saraakiil, askar ka koobneed gabdho iyo wiilal.
Waxaan halkan runtii uga faa'iidaysanahayaa waxa weeye xabsiyada oo Galmudug waxaa ku jira dad maxaabiis ah, maxaabiistii aan Shabaab ahayn oo shabaabnimo aan u xirayn ama aan dayn dad kale uu ku leeyahay u xirayn, ama dhiig ha ahaadee ama duunyo kale ha ahaadee, saraakiisha waxaan faraynaa inay maanta fadligeeda ku cafiyaan oo marka ay saas ku fasaxaan. Sidaas ayaan saraakiisha faraynaa biidni illaahi alkariim, si ay noola wadaagaan faraxa aan ku faraxsannahay xuska shuhadadaas ay noola wadaagaan.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Guriceel.
Halka warkaa daawadayaal aad kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Kalsan. Imikana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Britain ayaa loogu baaqay inay wareejiso jasiiradda Chagos. Dowladda Britain ayaa diiday qaraar ay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ay ansixiyeen, taasi oo loogu dalbanayo in jasiiradda Chagos ay ku wareejiso dalka Mauritius. Qaraarkan ayaa waxaa si aqlabiyad leh u ansixiyey in ka badan 100 dal oo taageeray. 116 dal ayaa taageeray oo u codeeyay qaraarkan, waxaana diiday lix dal oo ay Britain ka mid tahay. Britain ayaa markii horeba sii ogeyd in laga guuleysan doono codeynta qaraarkan Qaramada Midoobay. Marka Maraykanka laga reebo, waxaa Britain taageeray afar dal oo keliya, taas oo lagu tilmaamay wejigabax. Waxay kala yihiin dalalka UK taageeray, Maraykanka, Hungary, Israa'iil iyo sidoo kale Australia iyo sidoo kale Maldives. 56 dal oo ay ka mid yihiin Faransiiska iyo Jarmalka ayaa ka aamusay codeynta. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta warkay aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Kalsan.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترغب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب.
Ramadaan kariim. Waxaa weeye bishii Ramadaan baa loogu talagalay labadan box. Waxaana idiin hayaa Hakaba Satellite oo aad aga barateen inuu si wanaagsan uu kastankiisa usoo dhawaysto una siiyo in kastankiisa ay ku qancaan in ay yihiin satellite-yo wanaagsan.